Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal maanta mar kale ee Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan oo fariin u diray Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Sheekh.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka holcaya dagaal, waxaana dhinaca kale isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool. Sabtidii maanta dagaal ayaa mar kale ka qarxay magaalada. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in dagaalka maanta uu xooganaa ayna ka dhasheen khasaaro kala duwan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ka socda Laascaanood. Xasan Sheekh oo kol hore baaq nabadeed u diray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa ku celiyay baaqiisii ahaa in nabadda laga shaqeeyo lana joojiyo dagaalka si miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Waxaan leenahay marka koowaad horta xabadda aan joojino, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadano oo aan kala garaawshiyo qaadano. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa waxba igama gelin ma dhihi karno, waana khuseeyaan. Dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana waana khuseeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in qadiyadda meesha taallo ay tahay wax khuseeya guud ahaan Soomaalida, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Qadiyadaha meesha taaganina waana khuseeyaan. Horena waa uga wada hadalna, waa uga hadalnayo. Qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aad og tahay inaad isu soo noqon doontaan, in xaajadiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay horta qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo, hana la fadhiisto, ha la wada hadlo. Horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la i weydiiyey. Maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye. Dad isdhalay, isla dhashay, qaraabo ah, ehel ah, wada deganaa meesha degan, wax ka dhaxeeyo inay jiraan anigu ma qabo.
Si kastaba, baaqa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo xiisadda dagaal ee gobolka Sool ay sii xoogeysatay. Maxamed Sheekh, Somali Cable TV,